Iskugu cilmidiinka iyo dadweynaha kaleba aad baad u mahadsantihiin. Yeedhmadan idiin yeedhaad soo ajiibteen. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa haddaan ka baxo, ururka Maama Janno Foundation waxaan aasaasay 2018-kii, 18-kii baan aasaasay, kaasoo lagu fadhigiisu yahay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Sababta loo aasaasayna waxaa ka mid ah markaan arkay dadka xanuunsanaya, dadka waddankeena aada ugu tabaaleysan, in badan waddanka kusoo noqnoqday baan arkaa bulshadu waa qolada keliya ilowday aan wax badan loo qaban. Markaasaa laajligeed waxaan go'aansaday waxaan ka qaban karo inaan ka qabto, anigu Ilaahayna la kaashanayaa. Waktigayga waan isku qaybiyey, marka waxaan waktigayga 50 baan siinaya insha Allahu tacaala. Markaa saasaan muxuu ahaa aan halkaa uga aasaasnay. Hadda imika dhowr bilood kadib ka hor baan halkaa nimi. Marka nimina waxaan dhul baan doonay, alxamdulilah dhulkii waa laysiiyey. Mashruuca waxaanan ugu horreysiin doonaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kaasoo hadhowna mar meel kastay dadku joogaan la geyn doono insha Allah. Gobolka Saaxil waxaan ka helay dhul aada u ballaadhan, dhulkaa ballaadhan aan ka helay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadee ka gaadhay. Ninka maayarka magaalada Cabdishakuur Cidireyna siina aad baan ugu mahad celinayaa. Marka mashruucu wejiga koowaad wuxuu noqonayaa dumarka, wejiga labaad wuxuu insha Allahu tacaala waxaanu ka dhigi doonaa ragga iyo caruurta. Iyaguna waxaa jira caruuro aada u badan oo yaryar oo tabaaleysan oo xanuunsanayaa jira. Marka saa laajligeed horta wejiga koowaad waxaanu uga dhigaynaa dumarka. Saasaa markaa mashruuca ku aasaasna. Mashruucna mashruuc baaxad weyn, Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu noo fududeeyo. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.